Laamaha amniga ee ka howlgala gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan rag ku eedeysan dilka saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska. Mid ka mid ah saraakiisha amniga ayaa inoo xaqiijiyey in ragga dilka geystay ay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laamaha amniga ayaana gacanta ku soo dhigay rag la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka saddexda askari ee booliska ahaa. Mas'uuliyiin ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdulaahi Keenaan, oo maalinimadii shalay ahayd fagaaraha magaalada kula hadlay shacab careysan, ayaa sheegay in laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan eedeysanayaasha, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay horgeyn doonaan laamaha cadaaladda. Guddoomiyaha Beled Xaawo ayaana shacabka ka codsaday inay xaaladda dejiyaan, wax qalalaasaana aysan ka sameyn gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaana shacabka u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay eedeysanayaasha u horgeyn doonaan laamaha cadaaladda. Si kastaba haatee, gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dilal ay geysanayaan ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.